Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantii badda wadayaal, kusoo dhowaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale, oo idinka imanaya stuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddigii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland oo go'aamo ka soo saartay khilaafkii muddada soo jiitamayey. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay jabhad la magac baxday SSC oo ka dilaacday magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday mid ka mida salaadiinta gobolka Awdal. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland ayaa shaqaalaysiiyey hooyo haysata caruur agoona oo dulmi ka tirsatay mid ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka shaqaynaysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xidhayo saldhigga militari ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeedna. Haatan iyo iminkana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.